See u dhici kartaa oday Isaaqa oo Habar Awal intuu Saylac yimaado inuu dha Ciise Saylac ma deganida? Odaygii Ciise Muuse daayeerka u ekaana waa kii hadlay, wuxuu yidhi: "Ciisow, Saylac ma lihidinay, ka guura." Markaan sheegnay een idhi xeer baan ku qabsanaynaa, xaflad baan ku qabsanaynaa Saylac, beel baa naga hortimid degada Bursiya. Waxay idhahdeen: "Kuma qabsan kartaan, car kuma qabsan kartaan," bayna idhahdeen. Dowlad baa ka jirta meesha, ogow. Gadabuursi baa Ciise u dowladaynaya, ogow. Waxay dhahdeen: "Kuma qabsan kartaan." Bursi uma soconno. Waxaanuu soconnaa way ka duwan tahay, meel kale ayaan u soconnaa. Waxaanuu soconnaa maamulkii meeshan buurta Gacan Libaax jabhaddii ka soo dhaadhacday, waxa ay sameeyeen baa la dul qaadan karin.
Wareer, asalaamu calaykum. War maalmo dhaweyd baan anigoo nin aanu saaxiibanahay Majeerteenuhu Ciise laba guud la yidhahdo la kaftamaya maalmihii doorashadii ayuun baan dhowr jeer baan "Ciisow, Ciisow" baan dhowr jeer idhi. Nimankii Jabuuti ee Ciise ayaa waxay u qaateen inaan iyaga u hanjabayaba. Waan leeyahay Ciisow oo ninkaasoo dee aan la kaftamay, nin Daarooda Majeerteena weeyaano saaxiibkay aho aan la kaftamayaan, xoogaa gabayii wax ku yara tuurtuurayay.
Saylac Gadabuursaar hal wasiir oonan Isaaq ahayn soo kaxaysto uu isagu 10 ku yahay, sagaalkaasi waa Samaroon baa wata, waa arkayseen markay meesha fadhiyaan, iyo kuwa xidiga badan sita. Soo u dhici kartaaba annagoo wafti ballaadhana sagaal bisadood buu wataa. Marka isagu wuxuu u dheeraa waa Isaaq, inta kale ma hayn Isaaq, waa reer inay Samaroon. Markaasuu ku dhiiraday inuu idhaahdo: "Dhulkani idinkuma leedinay, Samaroon baa iskaga guura." Ciisoona kuwii Jabuuti joogo ogaada, waxaan sheegi jiray inaad aragtaan baan rajaynayaa maanta. War cadow baa nala jooga, waanigeedin lahaa. Maanta sooma arkaysaan cadowgii? Sooma aragtaan? Waa Maxad Cas waxa inta hor kacaya ee wareerka anaga dhalooy, waa Maxad Cas iyo Habar Awal. Sooma arkaysaan? Odayga hurday iska dhaaf, odagan 10 weji buu leeyahay, 10 carab buu leeyahay. Qoladan abtiyaasha waa Maxad Cas. Iyagu by nature weye, iyagoo nacaybka Ciise qaba ayay dhashaanba, way la dhashaan nacaybka Ciise. Waad arkayseen dee afkooda wixii ka soo baxay oo heerkaa gaarsiiyey inayna yidhaahdaan dhiiggooda waa xalaal, carruurtooda waan dilaynaa, iyaga waan dilaynaa, waan gowracaynaa. Waxay ku hadlayiin waxda qof bini aadan dhegaysan kara maaha. Waa by nature, waa xanuun ay ku dhasheen oo u qabaan reerka weyn. Marka inagoo waxaasoo dhan arkayna ayaan haddana isdhiganay ee dhibaatada Soomaalida ka shaqayso weeye. Gacalna anagu waa nahay reerkaas haddana. Marka kuwaas weeye kuwa waxaanay waday odag. Bursi uma soconno. Waxaanuu soconnaa way ka duwan tahay, meel kale ayaan u soconnaa. Waxaanuu soconnaa maamulkii meeshan buurta Gacan Libaax jabhaddii ka soo dhaadhacday, waxa ay sameeyeen baa la dul qaadan karin. Aflagaadada ay nagu hayaan baan la dul qaadan karin. Qola Habar Jeclaa oo xaggay ugu sheegay degan tahay Sanaag ayaa noo soo hanjabaysa. Buur Madow iyo Baxay Madow iyo balaayo oo dhan Ciisay u hanjabayaan. Waxaad tusaalo shalay too markii dagaalkii Laascaanoo dhacay, sida daayeerka loo uluya Habar Jeclo kama hadli karaan inay Dhulbahanto wax ku sheegaan, they can't. Laakiin Ciisay u soo hanjabayaan. Habar Jeclo qolo laydhaa wey, dhammaantood halkaasay soo fadhiyaan oo la qaban maayo. Maxay madow kii odagii la odhan jiray, itaal male, itaal male, oo 400 baa laga hayaa innagas dhoorka. Ciise u hanjabaya xeeqa haddii la qabto ta dhacda maxaa dhacaya? Ciise waa dowlad, maxaa dhacaya ood samayn kartaa? Waxaa ma samayn karta, miskiin baa tahay tabcaan. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan tusno maamulkani Isaaq baan rabnaa inaan tusno waxa aan nahay annagu, inaan jirno iyo inaan adigu jirin baan ayaan tusaynaa. Waxaa jirta islaam baa lahayd inan doqona amba autism waxa la yidhaahdaa, waa inan iska daba socdaa hooyadii hadday aroorayso, hadday dumarka u tagayso, everywhere iyadu daba joogaya, ma hadlo, waa autism, iyadu iska daba socdaa. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo ceelkii ka timiday oo dumar badan la socoto iska sheekaysanaysa, isaguna always wuu daba socdaa, ayuunbuu ka daba qayli: "Hooyooy," buu yidhi. Way soo eegtay, "Hooyo." Way ku soo boodtay, "Hooyo." Wuxuu yidhi: "Hooye, ma ku wasaa? Ma ku wasaa?" buu ku yidhi hooyadii. Waa Ciro oo kale. Xeerkaasaa wax badan la weydiiyey. War Ciise xeer buu qabsanaya, xaflad baan qabsanaynaa, isagiiyo ko kale way aamusan yihiin, way isbuurayaanu. Aakhirkiina maxaa ka soo baxday? Ma kuwasaa? Waa sidaas, waa autism. Marka Ciisow, wax kasta oon dhaca waa laynagu qasbay. Markaan sheegnay een idhi xeer baan ku qabsanaynaa, xaflad baan ku qabsanaynaa Saylac, beel baa naga hortimid degada Bursiya. Waxay idhahdeen: "Kuma qabsan kartaan, car kuma qabsan kartaan," bayna idhahdeen.
Dowlad baa ka jirta meesha, ogow. Gadabuursi baa Ciise u dowladaynaya, ogow. Waxaa dhaha kuma qabsan kartaan toddoba.
Wareer, asalaamu calaykum. War maalmo dhoweyd baan anigoo nin aanu saaxiibanahay Majeerteenuhu Ciise laba guud la yidhahdo la kaftamaya maalmihii doorashadii ayuun baan dhowr jeer baan Ciisow Ciisow baan dhowr jeer idhi. Nimankii Jabuuti ee Ciise ayaa waxay u qaateen inaan iyaga u hanjabayaba. Waan leeyahay Ciisow oo ninkaasoo dee aan la kaftamayay, nin Daarooda Majeerteena weeyaano saaxiibkay aho aan la kaftamayaan, xoogaa gabayii wax ku yara tuurtuurayay. War nimankii Ciise Jabuuti baa laga hayaa meel halkana oo anigii la bal shaarkii dhigdhiganayo soo fakfakaraya. War Ciise Jabuutiyow, war qabiilka Ciise, war Ciise wax alaaliya waxna dhex mari karaa mama jiraan, maba aqaaniba, ismama naqaanaba. Ilmaadareer Ciise ismama naqaan, ismama soo gaadhnaba gawdhe. War nin la yihahdo Ciise Labaguud waa nin shaksi, maaha qabiil, reer Puntlandna, Puntlandta naga sii sheesay ah halkaasha maarat, qabiilkiisuna Majeertaan yahay. Ninkaasan dacaayadeynayo la kaftamayey Ciisihii Jabuuti, wax alaaliya wax dhex yaalla ma jiraan. War raalli ahaada, khaladbaan baa halkaa ka dhacay. Maadreer, raalli ahaada, inaan saaxiibnay baan iseriinaynay Ciise Jabuutiyow.